Marka corruptionkaa saas u socda hadda dowladda Xasan Sheekh, maalin aan gabar reer galbeeda aan dowladdan xumaanteeda aan u sharaxaya aniga si oo dadkaas aynan inaynan nugu taageerin anigoo ku dadaalayo ayaan waxaan idhi waa corruptionista dowladdan. Meeshaas markaan waday joogga tiri ma ahanay tiri, ma ahan corruption, looters waayay tiri, waa tuugay tiri, tuug. Wallaahi bilaahi tallaa inaana beenin, waa tuugay tiri. Idinka ma fahamsaniin corruptionka, waxbaa la kala goostaahay tiri. Ha, corruptionka ninkaanaa $100,000 kuu diraaya, waa la soo ordee, tobanaad ka reebee, tobanow kuu reeba, ilaa khaladow ku qaadaya, 90-na asaa qaadaa. Midhan waxba aad ka helay male. Sowmaadan arana dukaanka marka ma aragteen dukaamada markii oo nabaddu ay jiri jirtay, dukaan aad meel ku xiratay nin tuugoo inta dariishada ka furta alaabti daldalaa wale ma arki jirina waagii hore. Bankaga markii la soo xiro ay waxay u yeeranayaan ninkii qasnajiga ahay, madaxweyneyaa kuwa caalamiya, ra-iisul wasaareyaa. Markaasay leeyihiin noo fur cawo madow. Habeen saqda dhexe 9-ka saac markay marayso oo mugdigu badan yahay ay meesha furaayaan, markaasay qaadayaan. Ad waxaad la qaybsay waxaad arkeen. Corruption waxaa la yidhaah midka warqadda lagu qaadaayo, wax la kala daba maraayo. Waxaa misaalaan example corruption waxaad dhehee meesha la yidhaahdo Cabuud Waaqaan airportka dhisa aad leedahay, guddoomiyaha degmada oo Cabuud Waaqala siiyaad leedahay 100,000 bishi, boqolkaas airport u dhisa aad leedahay, 100-kii kun waa lagu soo dira aad leedahay, lacagtii waa yaraatee 50 aan kuu helaad leedahay. Marka miisaaniyadina waa gelis, boqolkiyaad soo qaaday, asiga 50aad u diray, 50na adaa reebaa. Kaas marka waxaa la yidhaha corruption. Laakiin midkan 9-ka saac lala baxaayo waa tuuganimo. Tuuganimadaa marka maxaa u aabbaa? Waxaa u aabbaa kow waxay ka imaaneen madaxweynahan hadda habeen hore waa hadal, wuxuu yidhi war aniga waa lay doortuu yidhi. Asiga xataa dhibaatay ku ahayd markii la doortay culaabuuna fidahin kuma tashaneen. Lacag laga keenay Qadar oo 5 milyanaheeda oo Faarax Cabdulqaadir uu bixinayay ayaa la yidhi dadkayaa ugu lacag badan. Waxaa ugu lacag badan 5-tii milyanaa u badata. Qofkii ku xiga wuxuu naqay 3,500,000 u naqay. 5-tii milyanaa marka loo codeeyey, 5-tii milyan haddii loo codeeyey baroobay ka dayaayeen, ma malayhay waa ka kor dhacda. Marka waxay yidhahdeen ogolna ogow NGO-wiistay ahaayeen. Nin marka xadi jiray timir looga soo dhiiba Carab, nin xadi jira waleen kuma yaqaan intaad uga dhuumee. Hadda waatan hal NGO dhaqaaqi kara. Hal NGO oo faka kara oo lacag lagu fiiri NGO oo dhan inuu iska fariista Soomaalida. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gugubsade lagama gugubsado. Gugubsade maxaa yeelay dheraga marka uu badarka lagu kariyo qoraxda la dhigo waxaa kusoo herheraa wax oo qallalan oo soo fuqaayo badarkida hore oo ku qallalaya, marka jilagiisiyaa soo go'a, jilagaasoo marka cuna adiga xadmihii ugu imaahay. Marka Soomaalidu waxay tidhaa gugubsade lagama gugubsado. Nin NGO ka shaqay jira oo timir dad masaakiina loogu soo dhiibo meel ku aadsan jira, sare ka dhisi jira, haddii dowladdi loo dhiibo waxay yidhaheen horta NGO-yadi ha la xiro. Wasaaradda arrimaha gudaha cidaan soo marin akoon lama furan kara, sooma ogdiin? Ya ha ma furan kartid.
Hal xabo oo Ilaahay nootaayo kuma shaqaysan karti. Nootaayo kasta lacagay dhiibee marka oo ay shaqo qabayso, waxay ku shubeen laba meelooday ku kala shubeen. Dowladda dhaxana waa u shubee, ta hoosena waa u shubeen. Waxaasoo dhan waxa keenaya waxaa waaye meesha aad idinka waxaa la doortay dadkii oo waxuu ahay dadka ugu liitaa la doortay. Hadda meel yaraan idinka tusaa, xildhibaanka saddex shaayaa laga rabaa, matalaadaa laga rabaa. Gabadhan wax matalay weyda, fiiri, gabadhan wax matalay weyda. Aawa xildhibaankii matalayo oo goobta inta yimaada dhagaxa ku dhifanahay, maxuu ahay, intaangiga warya ee inta kaarkiisa dhiibtay yidhaa, "Warya, meeshaan anay hooyaday degantaa, bax, aniga maad adiga dili karta?" Xildhibaankii ay weyde wixii matali lahay oo sharafteeda ee karaamadeeda ilaali lahay ay weyde. Matalaad male. Marka barlamaanka matalaadaa laga raba. Number two, maxaa haddana jira? La xisaabtan wax la yidhaha, isla xisaabtan. Madaxweyneyaha inta barlamaanka u tiraa yidhi, "Sharciga iga horreeyey aniga gacmaha iga xiri maaha." Waa iska sabcaaya, iyagaana doorteeda, iyagaa doorta oo kugu dila. Midda la saddexaysa waxay tahay shuruuc inuu dejiyo barlamaanka. Ninka xildhibaanka waxaa laga rabaa shuruuc dalka udana, wixii qaldanna inuu ka saxo, wixii fiicanna inuu u ansixiyo dalka. Saddexdii may barlamaankeenu sameeyen? Hadda waxaa la rabaa odayaasha waa ka hadda adoogaan wale maahan odayaasha qoraaya imaamka. Imaamku hadduu xildhibaan gabadhan aad ilaalihayna tuuga uu soo diro, asaa dadka lahay. Maya, example ahaan, ilaa hadda nin ka muhiimsan maliyaa ka koofi weyaa ka oday. Haddii uunan soo xulina cadaalad darray uga maqan tahay. Soo fahmi maydi? Waxaa la rabaa inuu barlamaan la soo xulo, barlamaankaas inuu naqdo wax ruux la fiiri. Naftu saddex waay: mid lawaamaa la yidhaah, midna la ammaaraa la yidhaah, midna mudma'inaa la yidhaah. Ina nafsa la amaaratun mid ma la yidhaah, laa uqsimu biyowmi alqiyaamati walaa uqsimu binafsin lawaamaa la yidhaah. Midda kalena waxaa la yidhaha mudma'inatun irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiyatan. Saddexdaas waa naf oo dhan. Lawaamo xataa ma ahane, midaan lawaamada waxaa waye midna mar aa ku dibirsee, marna aad adigu dibirsee, mar aday khalad ku gelee, marna adigaa ka adkaahoo khaladkeed ka celee. Xataa Soomaaliya taas kuma dhaqmee, la amaara jaway ku socota, la amaaratun bisuu ay ku socota. Marka barlamaan oo tuugaa oo dooraaya madaxweyne aan u qalmin ummad inuu samata bixiyo yaan dalkan la keeni haddii la rabo sharaf iyo karaamo. Aadaad u mahadsantihin, wasalaamu calaykum. Abgaalaan ah qof qaxooti ku helaya ma jiro. Mashruuc hadduu yimaado laguma kala laandheersana, ogaada. Mar hadday wuxuu project yihiin, waxaa waaye weliba NGO-yada waxa ah dadka laga tirada badan yahaa gacan la siiya. Maxaa yeelay gaalada haddaad u tagta waxay ku leedahay qaxootiga dadka aadaa yaqaane, beelaha lagu abtirsada waa tagaani. Abgaalaan ah qof qaxooti ku helaya ma jiro. Dhibaatada jirta inaad fahamtiinaa laydinka raba. Haddaan maanta aniga aan baxo ilaa qaxootiyaan rabaa, qof isiihe ma leh. Marka waxaad ogaahaysiin horta dadka laga tirada badan yahay caymiska iyo inta ugu badan iyagaa ku haysta. Faarax haddownan ahayn qof oda loogu diraa maa jira. Waa kan hadda hal oday. Aniga hadda jinfada aan ka dhashay waxaa waaye sida aniga aan isu haysto laandheeraha koobaadaan, saasaan isu haysanaa, laakiin oday yeela ma karno. Hal oda ma qabno. Oday aan anaga meel geysa karno 135 aan 36 uga dhigi karno ma jirin. Wixiina loo soo go'aamiyaan qaadanaa.
Annagaa dhibanaa marka. Horta marka waxaa la rabaa horta inaad saas ogaatiin.
Walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaan leenahay raalli ahaaw, caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylka ay ha kaa degto, dadkaaga u soo noqo. Waa dhaqan nin xikmadi ka dhammaatay dhaqankiisa waa madaxweynaha xikmaddaa ka dhammaatay. Madaxweyne, walaalaha aan nahay, annagaa xikmad kuu leh, aan gacanqabadkaadaan leenahay, joog. Waddada aad ku socotaa meel fiican kuma dhammaato. Hortaaha ay dad badani qar fataq u yeesay ugu sii hadaafayeen ayagoo u arkaan. Laaca aragtaya laagga moogtahay joogtaa. Laaca ha fiirino quruxda badan ee 10, 20 sano, 30 sano dalkaa inaad ka talisa ah xagga kaaga muuqdiyo kaaga muuna qarar badanaa ka sokeeya oo laga dhacayo. Ha ka dhicin. Keligaa haddaad ka dhacaysid barbadhiyo joog ma diidaa, orod ka dhacan ba ku dhehna, laakiin annaga dhammaa nala dhici rabtaa ee na dhig. Waxaan leenahay dad badan oo Soomaaliyeed oo annagu aan ka mid nahay walwal badanaan qabnaa. Waxaan walwalka ka qabnana dadka Soomaaliyeed inay xun yihiin ama qaab daran yihiin ama colaad u taagan yihiin ma aha. Waxaan walwalka ka qabna waxa waaye madaxda maanta joogta siday u dhaqmayso oo qaanuunka ugu dhaqmayso oo dowladnimada ugu dhaqmaysa waaye. Madaxweynaha hadda ka horna waa u sheegay, waa fariinta haddana mar kalena waa u farayaaye, bila Soomaaliya haddii laga soo baxo nolol qurux badanaa jirta, nolol qurux badan oo sharaf badan oo dadkaagu ay ixtiraam ku hayaan oo maxaanku idhahdaa adigu aad ku noolaa karto oo taariikh fiican leh yaa jirta markaa si fiican uga soo baxdo. Haddii lagaa soo qoor qabta laakiin ma lihid intaas. Fursadaa kuu furan. Dadkan dad hadda muxuu ahay sida aad ku haminaysaan iyo adiga iyo wiilashaada aad ku fikiraysaan ama aha, dad fiican waaye. Dembiga iyo qaabdarrada laga gelayana ha ka gelina. Kuwa gada la geeya ha la soo celiyo, dadka gada jooga ha la heshiiso, dad kuwa reer gada aan ahayn la qaado ee meesha loo geeyo ee ayaguna ay meesha muxuu ahay dhibaato dadna u geystaan, ayaguna ay dhibaato ku dhacdo. Kuwii reer gada ahay in badan oo ka mid a inta lasoo qaaday in Xamar la keeno la yidhaaha adeerkiinaad daaficaysiin, waxaasi xikmad waa dhaqan nin xikmadi ka dhammaatay dhaqankiisa waa madaxweynaha xikmaddaa ka dhammaatay. Madaxweyne, walaalaha aan nahay, annagaa xikmad kuu leh, aan gacanqabadkaadaan leenahay, joog. Waddada aad ku socotaa meel fiican kuma dhammaato. Hortaaha ay dad badani qar fataq u yeesay ugu sii hadaafayeen ayagoo u arkaan. Laaca aragtaya laagga moogtahay joogtaa. Laaca ha fiirino quruxda badan ee 10, 20 sano, 30 sano dalkaa inaad ka talisa ah xagga kaaga muuqdiyo kaaga muuna qarar badanaa ka sokeeya oo laga dhacayo. Ha ka dhicin. Keligaa haddaad ka dhacaysid barbadhiyo joog ma diidaa, orod ka dhacan ba ku dhehna, laakiin annaga dhammaa nala dhici rabtaa ee na dhig. Dowladnimo iyo dimuqraadiyada dadka Soomaalidu dhaqan ahaanay u leedahay. Dimuqraadiyadda taariikhda laga hadlay inaan muxuu ahay dal dimuqraadiya, dad dimuqraadiya, dhaqankeenna iyo spiritka nolosheenna ay ka mid tahay dimuqraadiyadda. Dad qable oo inay isdullaystaan iyo in la dullaystay intaba aan ogolayn waayo. Ayagoon dowladda ahaynaa dowladda inta kusoo duulaanay maageen say rabaan inay ka yeelaan. Laga yaabo sida ay rabeen qaarkeed si u fiican dalkan iyo dadkan xataa inay ahayd, laakiin talo lama talagelin, talo laguma siin. War waxaanaan a fiicana say idinla tahay waa ma idinla fulinaa lama dhihine, ayadoo la duulaayo oo maxaan ku idhahda taangiyo iyo diyaarado iyo adduunyo la wataa lasoo kordegay. War maxay ahaan waxaan intay noogu yimaad? Waa wixii ogaantaa ka dhacay muxuu ahaay beledkan iyo dalkan. Wixii dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna waxaan leeyahay cabsi ma jirto, dhib ma jiro, dal dumaya ma jiro. Ninkii qalloocan asaa qalloocana na dhaafaa la dhahaa, wuuna na dhaafaa ninkii qalloocan. Madaxweynaha fursaduu haystaa waddadaas uga leexo karo, waddada uu ku socdaa waddadii fiicneed oo barbar socoto, tartiib waa ku leexo karaa waddada fiican, waa u sahlanta, waa u dhowdahay inuu ku leexdo midda fiican oo dadkanoo dhanna ay shalay u sacbinayeen. War hee dhahaye, Ilaahay amarkiisa Madaxweynaha shalay markii la doortay ee magaaladan isla gugucaysay ee xabadaha la ridayey ee meel walba laga dabaaldegayay, reer hebel ma ahayn. Maanta waa khaldantaha muga la yidhaha, muxuu reer hebel u noqonayaa? Caqligana looga cayaaraya sow maaha? War shalay markuu prime ministerka ahaa ee iyadoo la qaylinayo jidadka loo taagan yahay oo baxayey, reer hebel ma ahayn. Nin Soomaaliya oo hogaamiye Soomaaliyeed oo ahay. Maalintii la dooranayey ee annagu aan raalli ka soo noqonay, usoo hambalyeynay, ee beledkaanina uu isla gugcay oo meel la kala istaaga la waayey oo shabaabku xataa dadka ay cabsi geli waayeen, ay celi waayeen, jidka usoo baxeen, marxabada iyo kelmadihii waaweynaayeen oga ay dhacayeen, reer hebel ma ahayn, hadiyey Soomaaliyeed oo ahay. Maanta hadduu khaldamay, waa qaldan tahay la yidhi, miyaa muxuu ahay reer hebel iyo reer hebel kuwa saas dhahaya miyaa ku hayb ahay madaxweynaha? Reerkiisa may ahayn? Jufadiisa may ahayn? Dadkan inta fadhiyay iyo inta lamidka ah magaaladan degan soo ma ahayn? Maanta hadday bannaanka usoo baxeen, xabad ma afka inta laga geliyaa laleeyahay, waryaa reer hebelaad iyo reer hebelnimaad wadin miyaa la leeyahay? War waxaasi xikmad ma aha, caqli ma aha. Meel ay daruuro ku leedahay oo ay ku hagaagsan tahay ma laha. Walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaan leenahay raalli ahaaw, caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylka ay ha kaa degto, dadkaaga u soo noqo. Waa ka xumahay madaxweynuhuna maalin kasta wuxuu ku faanaa ciidamaan dhisnay, kanaan dhisnay. Ciidamada dhisnay mitirka lagu cabirayo waa maxay? Inay uniformku qurxoon qabaan, qoryo waaweyn sitaan miya? Marka ciidamadeennu waa qurxoon yihiin, waa dhisan yihiin, caalamkii lagu kaalmeeyey waa mahadsan yahay, kuwii nagu taageero waa mahadsan yihiin, dadkii ka soo shaqeeyey waa ku mahadsan yihiin. Dastuurka waa xariggii ninka ceelka ku dhacay uu sheegayey. Waa ku kalsoonaada, aamina, dadkiina hore ugu soo heshiiyey. Mushkiladdan ayadoo aanay jirinaa dastuurka la sameeyey si waxa imaan doono suurtagalka ay xal ugu noqdo. Qoorta ha suranin, ceelka waa lagaa soo saaraa, laakiin adoo meyd ayaan lagaa soo saarin.
Maxaa maqli jirtay? Haddaa afkaaga xiray ama Afgooye aad meelo haddaadan adkaysan karin, Arsenal aad waa ku salaama. Caalamka waxaan ugu baaqa ha siinina, ha siinina. Anaga waxba mana loogu tarayo lacagtaas hoteelkan Jaziira lagu dhammaynayaa. Xaba sambuusa $5 la gadaa weligaa maaragtay eelboorkaa laga helaa. Yaa cuna? Soomaalila adduunka gaalada ma cunto, gaalada micnaha oo wax walba samayso $5 sambuuska ma cunaan. Marka hay-adaha waxaan u sheegaa, shilling ha dhiibina, haddaan la og tihiinna ku raaca. Saliiddii iyo Ramadaanaa soo dhawaatay, ma xilligan waa raashiin iyo waxbaa la bixi jiray, masaakiinta waxba lama siiya hadda. War masaakiinay micnaha shaqaysta, beerihiina fashta, ha ku tashanina dadkan waa idinka tashteen. Haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waana la gaaday, hay-adaha na gaadooyaan, korkeenay ku qaraabanooyaan. Nin walba madaxa mikrofon inuu qaato, ummadda Soomaaliyeed kaalmay rabaan, ummadda Soomaaliyeed saanay rabaan. Warniyo waana lagu dulqadaynoyaa. Hay-adda masiibooyinka maareynta horta waxay qabata male. Masaakiintii qaxootiga oo kaarka la siinaaya waaba ka goosteenba, iyagana hotel Digaala inay tagaan ee koobkii kafeygaa $5 ku cabooyaan. Ma fahante? Ya xaba sambuus $5 hoteelada Jaziira uga cabaan, lacagta ay qaadanaya iyagaaba ku raaxaysanay. Anaga maxaan loogu eer sheegana asi? Ya haddana waxayba dhaheen California waxu qabanaynaa. Laa xawla wala wax lagu qoslo waa waxaas. Dadkaasoo kalena guddoomiye ma naqdaan oo ereyada noocaas ku hadlo. Maaragtay, madaxweyne Xasan Sheekh dadkaas ha kansalo, inkastoo asigana ay maaragtay oo shalay naftirkiisa 1 malyan oo diyaarad ku raaci lahay waa u gaartay, ma waa u gaartay. Wax ma laga qaban karo. Caalamka waxaan ugu baaqa ha siinina, ha siinina. Anaga waxba mana loogu tarayo lacagtaas hoteelkan Jaziira lagu dhammaynayaa, waxba ha siinina. Hadda idiin sheegaa, haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waana la gaaday, hay-adaha na gaadooyaan, korkeenay ku qaraabanooyaan. Nin walba madaxa mikrofon inuu qaato, ummadda Soomaaliyeed kaalmay rabaan, ummadda Soomaaliyeed saanay rabaan. Warniyo waana lagu dulqadaynoyaa, waana lagu dul cashaynoyaa, waana lagu dul dhebel dhebelaan lagu cunoyaa. Marka hay-adaha waxaan u sheegaa, shilling ha dhiibina, haddaan la og tihiinna ku raaca, ha ku sheegin, maba jirtaba. Haddaama ku dhahaaba ninkaasoo ku gaarsiinaa hotel Digaalo oo kafee $5 uga cabooya, xaba sambuusa $5 la gadaa weligaa maaragtay eelboorkaa laga helaa. Yaa cuna? Soomaalila adduunka gaalada ma cunto, gaalada micnaha oo wax walba samayso $5 sambuuska ma cunaan. Ya oo kaa lacag badan waaya, kaa warshad badan, wax walba. Adiga fiiri, faqiir kibir badan leeba tahayba, yaa maskiinaad tahay. Waxna sii waaye, waxaan gurmadayna waa waxna sii. Weli micnaha iyagaa gacantaa la taaganayaa weli hadda micnaha iyaga sidoodaba inay waxay rabaan ummadda Soomaaliyeed qaldaan, ummadda soo hadda ay cunaan masaakiintii hay-adaha kaarka xataa ay siinaayeen. Ya iyagaa dhexda u fadhiistay, Hay-adihii raashin masaakiintii tabeellaha wada raashin lama siiyo, saliiddii iyo Ramadaanaa soo dhawaatay, ma xilligan waa raashin iyo waxbaa la bixi jiray, masaakiinta waxba lama siiyo hadda. War masaakiinay, micnaha shaqaysta, beerihiina fashta, ha ku tashanina dadkan waa idinka tashteen. Yaa maalin walba xoolihiina cuna, xoole ay idinku iiga dhahaan Soomaaliya oo qaxootiya masaakiina ya maaragtay ay dhahayeen ay cunooyaan, mana habaari kartiin idinkana waxbaa cunteen, xaaraanaad taabateen, habaarkiina maba karaba ya maba dhimanayaanba, waxa ma karo. Yaan baaq loo diraa? War nin habaar kari waaye baaq ma karo. Ya maxaa maqli jirtay? Haddaa afkaaga xiray ama Afgooye aad meelo haddaadan adkaysan karin, Arsenal aad waa ku salaama.